Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Haye, saa idii sheegaba, brograamo gaagaabanaa jidka kusoo jiro, wayna kanaa. Welcome aa idin leeyahay. Meeshaan maxaa yaallo? Meeshaan aad hadda fadhidaan waxaa la yidhahdaa channelkan Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga ama asxaabta qaaliga. Asxaabay, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waa meel waano, waana meel dhiiragelin. Hadda waad ogtihiin aanu malaynaa, danta adiga ku qusayso waxaa la yidhaahdaa lama huraan. Lama huraanne waxa waada lama haleyn karo, yaa halka muhiimadaada ay tahay lama haleyn karo, laakiin dadka dantooda daboolaa ka saaranaa la dhahaa. Daboolkaasna waa itixaan, itixaan, okay. Marka dadka qaarkood ee su-aalaha isoo weydiiyo ayaa waxay dhahaan: "Maamooy, aniga wax waa fahmi waaye, aniga danteyda waa fahmi waaye, aniga danteyda hore waan u gaari waaye. Maama, maxaa qaldan?" Mararka qaarkood waxba ma qaldano, waa itixaan. Adduunyada dhan ayaa itixaan ah. Marka meeshan waxaa yaallo guubaabo ama dhiirigelin, iyadoo laga sheekeynayo caafimaadkaaga, farxadaada, dan adduunyo, wax la cuno, wax la cabo. Kolley markii lagu yiraahdo ama aan ku iraahdo wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa, waxaa laga wadaa haddii adigu aad isi sii barto, cidna kuma wadwadi karta, sax? Maantoo dhan laguma wadwadi karo noloshaadana, cidna kuma wadwadin Ilaahay ka sakow. Inta dhimanna, intaad soo dhaaftana cidi kuma wadwadin. Inta yareedood beebiga ahayd maahane, inta kale adaa cunaya, cabaayay, qubaysanaya, seexanaya, cibaadaysanaya, sax? Inta kalena Ilaahay ka sakow waxa waa adaa lagaa fishaa inaad naftaada wadwado. Marka meeshan waxaa yaala dhiirigelin. Waxaa lagu soo gudbinaa ama aan kuu soo gudbinaa ama aan kugu guubaabinaynaa ama aan isku guubaabinaynaa dhammaanteenba, qof walba naftiisa wax u dhaama ma lehe. Wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaayo, cun, cab, caafimaadku ceesh. Soo haddaad wax la yaabto ama caafimaad darro la yaabto ama jucjuc la yaabto, bal waxa keliixi uun ku dhihi karo ama aan ku dhihi karno garantii way shaqeynayaan, amarka Ilaahay laguma darine, waa waxa dhulka kasoo baxay, qudaarta, furuudka iyo wixii lamide, wixii dabiici un. Adiga maanta haddaad kaarooto cunaysid ama kaarood cunaysid, hubaal dhulkay kasoo baxday, bocor dhulkuu kasoo baxay, digir dhulkay kasoo baxday. Marka haddaad dawo qaadanaysidna, dawo dabiiciya; haddaad cunno qaadanaysidna, cunno dabiiciya. Haddii hadal haaya layiri kii wax kuu tarahaay, hadalka waxa ugu wanaagsan kan ducada ah, ka xigo waa kan kuu ifinayo caafimaadkaaga, farxadaada, horumarkaaga, qalbi dejintaada iyo fahansiin xaal adduunyo sidii wax lagu xeeri lahaa. Marka meeshaa maxaa yaalo? Waanaa taalo. Waanadaana Allaha ka dhiga waana kheyr qabtee, waa waana lagu leeyahay dantaada fahan, iyadoon weliba afka lagu wada dhufan karin sidaad adiga wax u rabta, ilaa lagumaba dhufo karoo baahidaada waa gooni. Dadka qaarkood brograamada haddaa la socotid, baahidooda ma fahmi karaan, maba u mudaanba inay wax u baahan yihiin, maba la fahansii karo inay wax u baahan yihiin. Xataa hadday facod soo dhacsanayaan wax kheyr leh, ayaga ma ongolo. Adduunyadana cid ka xun ma jirtaa layidhi cidda iyada ishagrato. Haddaad adiga wax iska hagrato, haddii cillad ka daran ee ku qabsan laheyd waa adoo u nafta waayo. Qofkoo nafta waayo waa cilladii ugu dambeysay uguna adkeed oo adduunkiiba lagaa qaaday, sooma? Marka naftaada wax u ogolow, naftaada farxad u ogolow, naftaada duco u ogolow, naftaada nafaqo u ogolow. Allaha kula garabgalay naftaada, ogow xaaladeeda. Waa gaboobaysaa, waa la xanuunsanayaa, waa la duqoobayaa, waa lagu maagi karaa, waxbaa kaasoo daahi karo. Adiga xagga iyo xagga iyo xagga waxay noqotaba, adduunya waa filin isdaba socdo. Meeshaana waxaa waa Allaha sahlo, carabkii cindigana Allaha noo xifdiyo. Waxaa lagu fahansiinaa inayna maalin walbe ahayn sidii shalay.
Haddii muddo dheer wax isbedela jirin oo bashbashii barwaaqo aa ku dangiigtayne, se alxamdulilaah, Allaha kuu sii siyaadiyo, Allaha kuu barakeeyo, intii islaama Allaha siiyo, intaan haysan inta haysatane Allaha u barakeeyo. Aamin yaa rabbi, Allahna xifdiyo. Adduun howlu kama dhammaataa la yiri inta la yaabay, anaa yaabay oo wax arka camal. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamada haddaa dhegaysataan waa waano, Ilaahay ha kugu anfacdo. Dadka qaarkood waxba lama fahansii karo, waa rooraan, haddana waa soo rooraan. Haddaadan aniga ii soo roorin ama qof ilamida u roorin, adaa lafahaaga isku rooraysid. Wax yar hadday kaa qaldanaadaan, waxaa isweydiinaysaa qaladkii waaba dhacee, seen wax ku xeeriyaa? Marka sidii wax lagu xeeri lahaa ayaa laysku aqli darsanaa. Channelkan intaa hoo milyan oo dadaa soo maray waa arki kartiin, intaa hoo kun oo video baa yaallo. Video walbana qofunbaa arkay, qofunbaa usii sheergaray, qofunbaa wax ka fahmay. Dadkaasna dadka qaarkood waa igu soo noqdaan, waa tala sheergaraynaa, waayo arrimahaanaan ka hadlaa idiin daadahaynaa. Anigu waa ii camal dadkan kala shaqeeyaa. Marka waxaa dhacdo wixii ii soo baxo oo waqti ah inaa adinka idinla sheergareeyo. Qof ka dhagaysto waa qof jecel talo fiican, waa qof jecel horumar, waa qof jecel wixii uu yaqaano Ilaahay inuu usii biiriyo, Ilaahay inuu usii siyaadiyo, siyaada kheyr qabta Allah keeno. Aamiin yaa rabbi. Isku tala darsigaas waxyaabaha qaarkood, horta wixii lagugu itixaamaa waa goonideeda, laakiin mararka qaarkood haddii maskaxda laga shaqeeyo ma ka maarano talo walaal. Waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku face, qofna inuu si wax u xeeriyo, qofna inuu si wax u xeeriyo. Haddii laysbarbar dhigo, qof inuu itixaanka ku baaso, qofna inuu itixaanka ku dhaco. Dadku nabad ma wada aha, macaan ma wada aha, baari ma wada aha, laakiin hubaal waa wada baahan yihiin. Adiga oo qaraar oo qeyb lagaa qaata lahayn, nololaad rabtaa, shaqaad rabtaa, guuraad rabtaa, awlaadaad rabtaa, cimri dheeraad rabtaa, Ilaahoo kaa raali noqdaad rabtaa. Amiin ila garo. Haddaad laakiin hadal istiraadid, hadalku waa qaraar yahay. Hadday noqoto asxaan fal, fali maysid. Hadday noqoto naftaada wax u qabso, ma qaba kartid, waxaa kaa hortaagan. Marka mararka qaarkood markaa lagjarada dhegaysanaysiin ama waanooyinka dhegaysanaysiin ama meel kaleba aad ka dhegaysanaysid, wax un wacdiyeyn ah ama dhiirigelin ah u fiirso. Nafta waa la itixaamaa, qofna siyaa loo itixaamaa, qofna siyaa loo itixaamaa. Qof kasta oo noolo ah waa itixaaman yahay. Sida aa u itixaaman tahay mararka qaar waxay noqon kartaa, ama qofka u itixaaman yahay waxay noqon kartaa in horumarkii aa gaari lahayd in hakad lagaa geliyo. Meesha dadka qaarkoodna maasha Allah ay horumarku gaareen oo horumarkoodii ay gaareen lagu sii itixaamay. Marka sheekada bal dhegeyso, meel lagu badbaadayo ma jirto. Wax dhan male, Ilaahay baa dhan, ibni aadan ma dhamo. Marka la yaab ma leh haddii maanta Ilaahay wax kheyr lagu siiyo, wixii la itixaamo heesee la yeelaya, waa laiskugu kaa dari waay. Qofka kale baahidiisa haddii laguu sheego, waxaa lagu leeyahay adiga saa u dhibanayn oo qofkaas u dhiban yahay. That's why oo qofkan waxaas kaa duwan u haystaa, kaama wax fiicnee, Ilaahay baa u qadaray qaabkaas qofkaasna in loo itixaamo. Meesha adigana noocaan lagu itixaamay. Marka Ilaahay ha noo qafiifiyo, wax kaloon sheegna ma naqaanee, itixaan hadduu imaanayo xataa Allah noo qafiifiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan la itixaamay male, farxadoo farxaddaa waa itixaaman tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaanan u jeedinaa xataa jiro iljini il insi Allah naga haayo. Waxba layskuma ongolaa la yiraa, been maaha. Qosolkaba heelow galaa hay tiri Soomaalida. Adoo iska qosla oo meel fadhiyo heelow galaa. Ayaan sii dheereynaa lay dacweeye. Waxaa laygu dacweeyey aniga oo meel fadhiyo inaan qoslay. Dadaan la fadhiyey, aniga iyo dadkii waa qosqoslayn, howlaa noo socotay, sheekaa noo socotay. Qosolkii ayaa qof meel iska maraayo wuxuu yiri anaa laygu qosqoslaya. Ilaahay bay ka tahay. Maskaxdeyda xataa inay nagu soo dhicin. Dadkii ila fadhiyana sidoo kale. Qof halkaas iska maraya wuxuu arkay anagoo meel fadhino oo group oo qosqoslayno. Maba sii dheereenba sanadkan dhexdiisa waa. Anigi waa naxay. Anigi waa naxay. Marka waxaas dayay tiri Soomaali wax ka sokeeya day. Mararka qaar waxaa ku qabanayso haddaa meel marto Ogow, dhibaataa kaa raaci kartay. Ogow, haddaa waddo martid, ima salaaminaa lagu leeyahay, iguma soo leexanaa lagu leeyahay, agtayday degantaha mana ii timaadaa lagu leeyahay. Haddaa u tagtana waxaa lagu leeyahay cagta igama bixiso gurigan, sidii rugta ciyaalka ku cayaaraan camal ay sii martaa, ay soo martaa. Qaatir bilaan ka taaganaa dhinaca dhulka dhig markaa is iraahdo, heblaayo ay kor taagan albaabkii waxay ku tahay sharooto. Mararka qaar saan u leeyahay, waa delivery laguu keena ama adeeg laguu keena, heblaayaa taagan. Maxaan sameeyaa? Heblaayo saasay guriga usoo taagantahe, haddaan la hadlana waa ka baqaa inay iga xumaatee. Haddaadan u tegin waxaa lagu leeyahay albaabkayga sooma istaagto, assalaamu calaykum ima tiraahdo. Can you imagine? Marka waa inaa idan qaadataa mararka qaarkood. Ma kuu imaan karaa? Ma ku salaami karaa? Ma kula hadli karaa? Yaa agtaada ma ku qosli karaa? Adi adaa yaabtay wax aragtay. Markaad soo weynaatid ood ilmanimo ka soo baxdo, wax badan ha ku qaracmin haddii qof kala qaabo u hadlay aadan ka helin. Marka meeshan waxaan ku haynaa dhiirigelin. Haddii culaysay jiraan hala yaabin, waa xaal adduunyo, hortaa jiraa soo arkay. Hadday faa'iido jirtana see, maasha Allah, Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo oo sanad walba Allah noo wada siyaadiyo dhammaane, khayrka khayr qurux badan Allah nooga dhigo. Sabar aan u lahaana xaal adduunyo. Marka meeshaan waxa lagu hayo waa dhiirigelin, iyadoon cidna kir iyo kac la dhehaynin. Isku midaa la yahay. Adiga waxaa u baahantahay, ana u baahanahay. Ani waxaan u baahanahay, adiga u baahantahay. Farxad, nabad, nolol, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab qof walba Allaha siiyo. Haye, marka waa idinkaasaa, dadku waa isku dhex jiraan, gabar da'yar, gabar da'roon. Meeshaana waxa lagu hayo waa dhiirigelin, waa waano. Wixii Ilaahay noo soo dhiibaba bartaanaan ku qaybsanaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Maamo Waano. Khayr Allah idin siiya, waa mahadsantihiin. Haddaa igu cusubtihiin, soo dhawaada, welcome. Haddaa hore iila joogteenna, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Qofkii isdhahaya meeshaan horta talow maxaa lagu hayaa, meeshaan waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Fadlan taas ogow. Hadday kuu soo gasho waxaadan weligaa hore u maqlin ama arrimo laga sheekeynaayo, haddee waa dhacdaa. Adi haddaadan aqoon, qofaa yaqaana arrinkaas. Adi haddaadan saas u dhaqmin, qofaa u dhaqmo ama dadaa u dhaqmo. Marka insha Allah soo duceeya. Waxyaabaha qaar oo channelkan ka baxo Soomaali ma aha waxay taqaano, waayo anigu kuma barbaarin Soomaaliya, mana ku nooli ilaa iyo hadda. Waa dhulkaygii, waa dadkaygii, laakiin dhaqan kalaan wataa, dhaqankaasoo ah naftaada, noloshaada, dantaada, farxadaada, caafimaadkaaga ha ka habsaamin, ha ka habsaamin. Intii aan Soomaaliya kusoo noolayne waxaan soo arkay dhaqanka adiga aad taqaanid haddaa Soomaaliya ku nooshahay, oo ah wax dantaada in la qarqariyo. Wixii la qariyaa layiri waa ku qarsadaan ka alla magan. Soomaaliyaa tiri. Waxyaabaha aan jeclahay oon Soomaaliya kasoo qaatay waxaa kamid ah yaraanteedii mahmaahyada, ilaa haddana waa daba socdaa. Ani ma dhihin Soomaaliyaa tiri, wixaad qarsataa waa ku qarsadaan ama waa ku qurmiyaan, noocyo badanaa loo yaqaanaa. Haye, akhyaarta sharafta leh, waa isla joognaa insha Allah. Meeshaan gambar hadduu kuu dhex yaalo, wixii soo dhacaba waa ku kaasaa. Dhageyso, hadday kuu dheer yihiinna ku raaxaysa, dhageyso, wax ka fahan hadduu Ilaahay kaa garadsiiye. Haddaa ka fahmi weysidna, yaa la eedahay? Adigaa fahmi waaye. Annakana wax la fahmo oo laga faa'iideysto oo waa ka faa'iideysta la dhaho Allaha noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Waxaa idinka codsanayaa inaad raalli ku noqotaan siduu Ilaahay idinka yeelay. Mahmaahdii kaloon jeclaa waxay ahayd: ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay. That means maanta siduu xaalkaaga yahay ha ka dayrinin. Hayehe, I love you, I love you. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta inaan idinla joogo oon weliba xoogaa ayaa dhan kasta aan ka adeegayo, ogaada. Khayr badan iyo farxadna Ilaah noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.